Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta ku xiran kanalkeena Khankhaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal dabcan qof kastoo dhalinyaro idinka mida anfici doona. Haddii 2 bilood ama hal bil ka hor aada maalgashatay suuqan ee xalay toole ilaa maanta waxaad ka mid noqotay dadkii gacmahooda shumiyey, sidoo kalena ogaadeen in la sameeyo maalgashi ama lacagtaada meel lagu maalgeliya ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan maanta xilligan la joogo ee qofka dhaqaalihiisa wax badan ka bedeli karta. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan idinku faahfaahin doonaa qofkii hal bil ama 2 bil ka hor maalgashaday inta faa'iide uu helay. Dabcan adigana maanta fursad kale waad haysataa oo waad maalgashan kartaa. Haddaba kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinku sharxo qofkii 2 bil ama hal bil ka hor maalgashaday dabcan suuqan cryptocurrency. Dabcan haddii aadan fahamsanayn cryptocurrency, waxa weeye qofka wuxuu iibsanayaa coin markuu suuqa soo galo, ama dabcan wuxuu iibsanayaa coin isagoo jaban oo soo dhacay oo lacag yar jooga. Wuxuu iska iibinayaa markuu coinkaas qaali noqdo, ama wuxuu sameynayaa wax la dhaho trading. Tii yacni jabnayd oo lacagta yar ahayd buu soo iibsanayaa, tii qaaliga ahayd buu iska iibinayaa. Dabcan sidaasuuna dhaqaale ku sameynayaa. Suuqan crypto wuxuu ka mid yahay wadooyinka ugu fudud, yacni qofka haddii uu barto uu ka sameyn karo dhaqaale isaga noloshiisa wax badan ka bedela. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa mid ka mida coinanka xalay toole zaa'idka u kacay, sidoo kale qofkii maalgashaday hal bil ama 2 bil ka hor gacantiisa shumiyey. Dabcan si kale oo aan ku qiyaaso ma lahan. Haddaba coinkan waa coinka ugu sarreeya, waa coinka ugu sarreeya, yacni waa Bitcoin. Bitcoin haddii aan ku dhufano, Bitcoin hadda wuxuu marayaa $34,373. Dabcan sidaa ujeedid halkan. Haddaba lacagtaasuu marayaa xilligan aan muuqaalkan duubayo, waa halkii Bitcoin. Dabcan 24 saac, toddobadii maalmood lacag, toddobadii maalmood dabcan lacagtuu marayana waad ujeedaa. Haddaba lacagtan hadda 34,300 iyo dhowr maraysa. Haddaba xilli waxay ahayd aan sidaa u fogeyn lacagtaas 25,000 bay ahayd. Dabcan qofkii xilligaas iibsaday oo 25,000 markay maraysay iibsaday, dabcan maanta wuxuu haystaa waa qiyaastii ku dhowaad $10,000. Waa hal Bitcoin qofkii haystay. Dabcan aniga waxaan ahaa dadka coinanka badan ka iibsaday Solana. Haddaba Solana waxay gaartay 32, waa xilligan muuqaalka duubayo, laakiin xalay mar waxay gaartay $35. Haddaba Solana markaan iibsanayay waxay maraysay dabcan qiyaastii, hadda saas uma xusuusta, laakiin waxay maraysay $10 meelahaas. Haddaba maanta waxaana ka haystay 15 coin. Haddaba xalay toole imisaan faa'iiday? Adigu ku dhufo. Haddii aad coin ka mida iibsatay ee suuqan crypto, coin ka mida aad ka iibsatay, dabcan xalay toole ilaa maanta gacantaadaad shumisay. Dhalinyarta sidoo kale aan weli maalgashan suuqan waxaan leeyahay weli fursad way ku taashaa. Haddaba xilli ay dadkii asaaga ay ka horumareen, ay maalgashi sameeyeen, sidoo kale xirfadooyin internetka ka barteen oo noloshooda horu mariyeen, adigu waxba shallayto iyo qoomamo waxba kuuma tarto. Maanta waa hadda, waa xilligan aad joogto. Berri toole xaggaad ku sugnaanayso ma ogid. Dabcan haddaba dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iideystaan fursaddan. Sidoo kale Inay ka faa'iideystaan fursaddan. Markaan kasoo laabano, qofka raba inuu maal gashado, yacni suuqan, awoodin inuu sameysto Binance account, yacni Binance account haddii aan idin yaro sharxo, dabcan haddii aan idin yaro sharxo, Binance account waa inaad leedahay markaad rabto inaad yacni suuqan aada maal gashato. Binance waa applicationkan, dabcan isaga website na uu jira, waa applicationkaas waad la soo degaysaa. Dabcan markaad la soo degto, sharcigaaga, yacni baasaboorkaagaad u diraysaa, way kusoo aqbalayaan, way kusoo verify garaynayaan. Dabcan haddii aadan lahayn wax Binance, yacni wax sharci aadan lahayn, Soomaaliya aad joogto, applicationka iskala soo deg. Applicationkan Trust Wallet baa la yidhaahdaa. Wuxuu kaa caawinayaa lacagtaada inaad ku haysato. Dabcan inta coin aad rabtood kusoo shubanaysaa. Markaad kusoo shubato inta coin aad rabto, waad iskaga deynaysaa. Dabcan xilliguu kor u kaco coinkaas aad soo iibsatay yaa dabcan iska iibinaysaa. Taasna waxay kaa caawinaysaa inaad sameyso maalgashi ku anfaco bilooyinka soo xigee noloshaada. Haddaba ka faa'iideyso oo ka mid noqo walaalaha ka faa'iideystay suuqan. Salaamu calaykum, soo dhawow.